Taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka biliiska, hogaamada iyo afhayeenka ciidanka biliiska, bahda saxaafadda, marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa casaa wajalla ah ayaan leeyahay, Ilaahayow adigaa mahadda koobaad leh. Marka labaad, ciidanka biliisku wuxuu qaranka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba wakiil uga yahay ilaalinta amniga gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka biliisku waxa weeye caalamka amaba innaga markaynu teennaba usoo noqono, dhacdooyinku 24-ka saacadood way dhacaan caalamka, laakiin dhacda markay dhacdo ciidanka biliiska mid baa waajib loogu leeyahay: hawshaa maxaa ka qabateen? Waxaanan leeyahay, inta ciidanka biliisku waajibaadkooda gudanayo, waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo ay arrintani khusayso in aanay baadhista ka hor dhicin oo aanay waxyaalo nabadgelyada khatar ku ah ama dadkoo la kicinaayo aanay ku kicin, iyadoo afhayeenka ciidanka biliisku uu idiin faahfaahin doono. Yacni kulankan waxaanu qabannay dhacdooyinkii ayaamahan dhacayay oo falka isagoo magaca iyo ku yahay idiin faahfaahin doona afhayeenka ciidanka biliisku. Ciidanka biliiska waxaan leeyahay waa naftood horayaal, shacabka reer Somalilandna ay ku kalsoon yihiin oo ay u darban yihiin oo ay la shaqeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay, waa nin muraadlow, nabadgelyada dalka khatar ha gelinin, ha sheegin waxaan jirin. Waxa weeye waa inaad ka war sugtaa ciidanka booliiska ee amniga gacanta ku haya iyo baarista kiisaska. Waxaa kaloon xusaya, haddii qof muwaadina lagula kaco fal sharciga ka dhan ah, waa inuu u soo dacwoodo ciidanka booliiska, isagoo waddada xeerku tilmaamayo, barjiisku tilmaamayo u soo maraya. Isla markaana waa inuu baadhista iyo waxqabadka uu ka warsuga. Looma baahna in uu ka hor dhaco baadhista isagoon ka warsugin ciddii in la helay iyo inaan la helin iyo halka wax marayaan. Cid sharciga ka sarreysa, cid walba sharcigaa ka sarreeya. Waxaan leeyahay, cid kasta oo faafisa wax nabadgelyada qarankan Somaliland khatar ku ah ama kicinaysa bulshada reer Somaliland, ciidanka biliisku inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waayo wararka aan jirin marka la faafinayo dee dhibaatadeeday leedahay. Ciidanka biliisku waxaa dhacay maxaa ka qabateen, xaq baa lagu leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, waar baadhista sideedaba lagama hor dhaco, annagu ka hor dhici mayna imaka. Waxaan leeyahay, waa in nabadgelyada la ilaaliyaa, waa inaan la faafin waxaan jirin. Cid kasta oo faafisa waxyaala aynu ka soo gudubnay ayaa ayaamahan miidiya ka baxayay. Cid kasta oo falalkaa nabadgelyada khatarta ku ah ama faafinaysa wararka aan jirin, tallaabo sharciga waafaqsan baa ciidanka booliisku qaadaya, waxaan la horgoyn doonaa sharciga. Marka waxaan leeyahay, waar adeer, ama marka hore ee waxa aan jirin aad faafinayso dee xisaabtan, ama markaa sharciga lagu mariyo dee qaylada daah. Waxaanu leenahay hawsha gacan adag baanu ku haynaa, baadhis adag baanu ku haynaa dhacdooyinkii dhacay iyo dhacdo kastoo dhacda. Waana waxaa xaqna lagu leeyahy inaanu baadhistaa samayno, aanu baadhno, aanu dabagallo. Waxaan leeyahay, iyadoo aanu ku wareejin doonaa afhayeenka ciidanka booliiska, waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada reer Somaliland sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Soomaalidu waxay tiraa far keliya foor ma dhaqdo. Haddaan shacabka reer Somaliland Ciidanka booliiska aanay gacan siinayn, waxa weeye waxyaalo badan baa dee dhaafdhaafila ciidanka. Waanu mahad celinayaa ciidankana, halkan aan ka ammaanayaa. War waxaana leeyahay, had iyo goor waxaa jira rag ciidamada ammaanka eedeeya. War ciidanku waa ciidankiinii, ha eedaynina, laakiin wax wanaagsan u sheega oo waxaa wax ka qabta dhaha. War ninka habeen iyo maalin dhaxantaa taagan ee qaranka Somaliland u soo jeeda ee dhaxanta aragteen ku dhacaysa ee cid kasta oo falgasha daba socda, mid guda iyo mid dabadeedba, waxa weeye waxaan aaminsanahay ciddaa wax ka sheegtaa inay khaldantay. Waxaan kaga baxayaa anoo wixii faahfaahina u sheegayaa ku wareejin doona afhayeenka ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku waa naftootulayaasha idiin darban. Waxaanu diyaar u ahay ciddii markaa hadday wax dhacaan dee adar waa in taliska guud ee ciidanka booliiska ay la soo xidhay ina weydiiyaan iyagoon cidna eedayn. Waxaana halkan ka bayaaminayaa anoo taliyii guud ee ciidanka booliiska, cid kasta waan ku celinaya ereygaa mar labaad, ku kacda falal kicin borobagandhe lagu kicinaya shacabka in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayaanu sheegayaa. Waxaanan ku wareejin doonaa afhayeenka ciidanka booliiska si uu idinku faahfaahiyo kulankan oo darban kiisaskii dhacay, iyadoo qaar badan oo kale oonu qabannay oonu Ilaahay ugu mahad celinayno ay jiraan. Waxa weye dee goor walba dhacdo way dhacdaa, dhacdo way dhacdaa, laakiin dhacdada waxaan leeyahay waddadeeda yaa laga duwan ee ciidanka booliiska laga horsugo iyo hayadaha amniga ay gacansaarka leeyihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaana ku wareejinaya afhayeenka ciidanka booliiska.